Dhakhtarku ma aha dhakhtarkii caadiga ahaa. Wallaahi nin meesha ku jiray oo dhinacayga ku jiray waan ooyey. Habeenkii o dhan waxaan raadinaynay cid wax u qabata, waa ka soo quusan. Meeshaasi sanitationkeedu zero buu ahaa, nadaafadeedu zero bay ahayd. Waxaan maalin dhoweyd iga xanuunsaday wiil yar oo aan sanad gaadhin. Wiilkaas oo aan runtii naqasku ku dhegay ayaa waxaan damcay inaan dhakhtarka Burco geeyo. Baabuur baan kaga qaaday, dhakhtarkaan tegey. Dhakhtarka haddii aan tegey, meesha emergencygaan tegey. Meesha emergencyga cabbaar waxaan raadinayey ciddii mas-uulka ka ahayd meesha. Qol walba waa galay oo meesha aan islahaa waa lagu jiraa, cidna waa ka waayey. Markii dambe dad meesha jooga baa waxay ii sheegeen in qol debadda ah lagu jiro. Qolkii baan gargaraacay, dabeedna inama igaga soo baxay. Waxaan u sheega, waxaan ku yidhi, "Warmayow, dhakhtar baa joogtaan, meel emergency ahoo ummaddu ay baahan tahay, dhibaata ay ka jirto ayaa joogtaane, maxaa halkaa isugu xidheene aad dadka wax ugu qaban weydeen?" Aduu markii dambe way soo baxeen, meeshii baan isugu nimi. Waxay soo qaadeen ilmihii yaraa naqaskaa ku dheganaa, mashiin yar oo halkan yaallay oo oxygen bay soo qaadeen. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ahaa ilmaha yar, yacni intaasoo qof baa laga yaabaa in mashiinkan lagu xidhay. Qofka bani aadanka ah ee dhakhtarka ah ama jooga ee mas-uulka ah ama neerska ahi wuxuu mas-uul ka yahay qofka kale naftiisa. Waxayd in ilmahan yar bahalkaa laga safeeyo, laga nadiifiyo intaan sanka laga gelin ee aan hawada lagu. Arrinta labaad ee kale aan aad ula sii yaabay waxa weeyaan, xataa mashiinadaasi waa mashiino very old, yacni adduunka lama arag wax ka shaqeeya maaha. Waxaa marra kor baa loo qaadaya, marra hoos baa loo xidhayaa. Ilmahan yarna wuxuu u baahan yahay, maadaama uu ilmo yar yahay, wax kontaroolan oo nidaamsan oo hawada lagu sii daynayay iyo tallaba uu u baahan yahay intaba ay qiyaasan tahay. Muddo ayaan halkaa ku jiray. Meeshaasi sanitationkeedu zero buu ahaa, nadaafadeedu zero bay ahayd. Kabacdi markii dambe ee aanu ilmihii waxyaabo badan lagu xidhay, aanu muddo meeshii joognay dhowr saacadooda, waxaa la raadiyey dhakhtar. Markii hore waxaa lasoo helay nin Etoobiyaana oo dhallinyaro ah. Ninkaasi cabbaar buu meeshii noola joogay. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Ilmaha yar wax mau qaban karaysaan mise waan idin dhaafaayo Hargeysaan u qaadaa?" Marka wuxuu igu yidhi, "Maye, waa loo qabanayaa ee iska daa adigu." Haddana waxaa loo yeedhay nin kaloo Suuriyaana oo carruurta ku shaqa leh. Ninkaasi waxaa laigu yidhi maqribka dabadiisu soo galaa. Wuu noo yimi, nasiib wanaag. Kabacdi waxaa la yidhi ilmihii yaraa waxaa la dhigayaa waadhka. Waa ka tagnay, waadhka carruurtaanu tagnay. Waadhkii carruurta haddaanu tagnayna waxaan ugu tegey wax la yaab leh. Anigu muddo runtii ma aanan tegin dhakhtar, mana ogeyn wax alle wax dee uu ku sugan yahay iyo xaaladdiisa toona. Malaa waxaan malinaya 40 sannadood muddo ku siman ma arag anu dhakhtarkaas. Maalin baan tegaan malaynaya intii COVID-19 ku jiray oo aan ka qaatay waraaqda COVID-19-ka. Qolkii markaan galay carruurta ee dumarku ay joogeen, waxaan ugu tegey dhakhtar occupied, yacni buuxa, oo aan meel alle meel la istaago aan lahayn. Carruurtii ay saf, iyada oo mid naqaska hayo, mid ay kaneeco hayso, mid ay hayso neef, mid ay hayso cudur kale, oo ay iswada dhex jiifaan. Mid walbana 10 qof baa dul taagan. Yacni marka aad qolka soo gasho waxaa ku diidaysa nafta inaad ilmaha yar iyo dadkaas iyo sida ay isku yihiin aad aragto, waad diidaysaa. Kabacdi waxaan ku uhi, "Warnimayo, meeshan meel dhaanta ma haysaan?" Waxa laigu yidhi waa lagu kaxaynayaa. Meel kale oo ka shishaysay oo dad badan oo waayeelo ama waaweyn ay joogeen baa la geeyey. Waxaa laigu yidhi waa VIP. Lacag baa layga qaaday, waxaan u malanaya inay 70,000 oo laani ay ahayd. VIP gaas waa qol yar iyo musqushiisii. Qolka yar markaad eegto looguma talagelin xataa in qof bani aadan ahoo dhakhtar jooga loogu shaqeeyo, xataa looguma talagelin. Qofkaa yar qofka side xataa meeluu istaago looguma talagelin. Waxaa kaaga sii daran, musqusha gudaha ayaan galay, waan eegay. Musqushii gudaha markaan eegay, bahalkii la flush garaynayey, waraaqo iyo qashin iyo waxa ka buuxa ilaahayaa buu ku keenaya. Waa ka soo tegey, bahalkii baan eegay lagu fooldhaqanayay, maba shaqaynayaba isaguna, qashin baaba iskaga dul rasaysanba. Biyihii baan waayey. Markaan biyihii waayey baan waxaan tegey qolkii neersta. Waxaan ku uhi, "Meeshan biyo male, baaldi baa yaalla, biyaha xaggan ka soo dhurtaa?" "Adeerowna keen," bay igu tidhi. Qasabadii yaro halkanay furtay, Meel halkaasaa biyo fadharara ka soo yidhaaheen. Waa yaabay, waxaan sitalo xaggay ka imanayaan. Hoos baan eegay, mise bahalkii lagu fuuldhaqanayay hoostiisa ayaa bahal yaroo beeba oo 100 waraaqood iyo 100 wax iyo 100 wax ku xidhan yihiin. Oo haddaad aragto, hadda waa qof caafimaad loo keenay, adaaba ku xanuunsanayaba, iska daa wax kaloo. Ilmihii wuxuu u baahan yahay ama dhakhtarkii wuxuu u baahan yahay meeshaasoo kale oo VIP ah haddiiba la dhisay oo ay markii hore wanaagsanayd oo qurux badnayd, kow in la maintain gareeyo, laba in la ilaaliyo oo wixeeda la ilaaliyo. Habeenkii halkii baan u hoyanay. Markaan u hoyanay, kanaacadii magaalada joogtay oo dhan oo aad mooddo in lagu rabeeyey meesha oo cid ka buufinaysa, cid wax ka qabanaysa toon aanay jirin. Wallahi inaanaan habeenkii oo dhan laba seexan. Ilmihii yar haddana dib uu ka xanuunsaday. Waan kacay, waa raadinay. Habeenkii oo dhan waxaan raadinaynay cid wax u qabata. Waa ka soo qusan. Waxaan ku nidhi, "Nurse-ta xaggii joogtaa?" Waa la yidhi, meelay joogaan ma garanayno. Meeshii xataa carruurtaan tagnay, iyaduna waa ka soo weynay. Waxa laygu yidhi qol bay isku xidhaan. Markii aan ka soo qusannay waa iska seexannay. Subaxii markii waagu baryey, dhakhtarkii baan u sheegnay. Waxaan ku nidhi, xalay saasaa nagu dhacday niyo, meeshana ma joogi karno, kanaaco iyo dulin iyo dhibaato iyo duqsiga xataa ku cunaya, lama joogi karo, meel la joogi karo maaha, waa nafasax. Dadka halkaa ku jira waa dad ay wadnuhu xanuunayaan, waa dad ay yacni aad yaabayso cudurrada haya ee kala jaadka ah. Dhakhtar u imanaya oo kormeeraya ma jiro, nurse u imanaysa oo kormeeraysa ma jirto. Dhakhtarku ma aha dhakhtarkii caadiga ahaa ee Burco, waa dhakhtar private. Dawadu waa lacag, sariirtu waa lacag, wax waliba waa lacag. Maadaama qofkii lacag laga qaadayo oo wax waliba ay lacag yihiin, wuxuu u baahnaa inuu dhakhtarradii uu helo oo isbedela oo jooga oo duty-ga ku jira oo shaqada ku jira. Nurse-tii ma laha supervisor. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah, subaxii ayay soo gelayaan dad layidhi waa la nadiifinaya. 6da subaxnimay soo gelaya, ka baxa, ka baxa, ka baxa. Marka ay la yidhaha ka baxa, saasay wax yar u marmarinaysaa, way iska tegaysaa. Meel yare wixiiba alaabtiiba ku xaraynayaan, suuqa iska qabanayaan. Taasina ma aha dhakhtar qof xanuunsanaya joogo, qof xanuunsanaya la keenayo, nadaafadiisii, shaqadiisii, hawshiisii. Wuxuu u baahan yahay qof 24-ka saacadood jooga oo ka shaqeeya oo nadiifiya oo hawshii qabta. Lama hayo. Waxaan soo jeedin lahaa dadka reer Burco ee magaalada ku dhaqan in hawl laga qabto aad u ballaadhan meeshaas, oo weliba guddi loo sameeyo gaara oo dhaqaalihiisa iyo maamulkiisa iyo dabagelkiisa iyo dhakhaatiirtiisa iyo wixiisaba ka shaqaysa. Taa anigu waa ku talin lahaa haddii ay cid ka naxaysa oo u maqanay ay jirto. Wasiirku waxaan u malaynayaa dee waxa wasiirada iyo qoladaa sare malaa wax kale ku mashquulsan yihiin, laakiin innaga oo ah haddii qoladii sare waxba ka qaban weyday, waa inay anaga waxaan ka shaqaynaynaa weliba qoladii qurbajoogii aan ku dadaalaynaa inaan dib aanu imika u bal dhakhtarkaa aan dib uga tashano Yurub iyo Maraykanba, aan idhaahno, war nimayow, waararka weliba especially dumarka iyo ka carruurta iyo meesha laysku qalo ee surgery-ga iyo emergency-ga, bal afartaas aynu wax ka qabanno. Oo dhakhtarkii 1940gii la dhisay ee dadkii Burco deganaaba oo 10,000 qof ahaa, dadka halka milyan qof maraya maanta yaan lagu eegine, aynu qolaal guryo saddex saddex dabaqa dib ha looga dhiso, dib ha laysu sameeyo. Nimankan tujaarta ah ee waddanka jooga ee ka shaqaystana waxaan leenahay, waa nimayo dadkiina masaakiinta ah. Anigu dadkaan u naxaya maaha, anigu kaygaba maaha, laakiin waxaan u naxaya waxa weeyaan dadka masaakiinta ah een waxba haysan. Wallaahi nin meesha ku jiray oo dhinacayga ku jiray waan ooyey habeenkii. Wuxuu igu yidhi, waxaa laigu yidhi lacag baa laga qaadaa, wax walbaa laga qaadaa, waxba laguma qaban karaya, dawladuna waxba ku tari mayso, dir dhabaan imanka qabanaya. Nin kaloo gees kale ku jiraan arkay, lacag baa laga qaadaa, meeshaasu ku jiraa. Qofka meesha maxaa loo keenay? Ma waxaa loo keenay inuu iska seexdo, mise waxaa loo keenay in la qalo oo shaqo loo qabto, mise waxaa loo keenay in xanuunkiisa yani dee wax lagu taro oo la gargaaro oo lagu habeeyo? Waa ilaa hadda waxaan isweydiinayaa dadka meeshaa ku jiray waxa loo keenay ee ay meesha ugu jiraan. Ilaa hadda wallahi waa isweydiinaya maskaxiyan markaan caqligayga eego. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, walaalayaalow, dhibaato badan baa dhakhtarkaa ka jirta u baahan inaynu inagu wax ka qabanno.